Oo dhinaca Shabaab oo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca isla jira ayaana soo weeraray. Waxaana ku cadeynaynaa waxay tahay ciidan Shabaabka 30 kilomitir u jiray Jawhar iyo ka dagaalamayay iyo Masagawaa ka dagaalamayay oo waxba laga qaban waaye oo 10 sana ka badan lis ag taagnaa. Sidee ku dhacday, macquul ku noqotay ciidanka Daraawiisha ama sheeganaya ama ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, gooniga uu leeyahay, oo Baledogle ka soo baxay oo Xamar ka soo baxay, gabaaradooda ka soo baxay, dhulka soo maray, sidee ku imaadeen ilaa iyo degmada Diinsoor? Sidee ku imaadeen ilaa iyo Baydhabo? U dhawaa 15 kilomitr ilaa iyo 30 kilomitr ay Baydhabo u jiraan. Intaasay dhulku soo mareen. Waayo awalkii hore waddadaas loo mari waaye? Waayo awalkii hore Shabaabka loo xoreyn waaye? Waayo wadooyinkaas mar hore loo isticmaali waaye, ayagoo laga duulayo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo Shabaabka in laga dulqaado? Maxaa waddadaas mar hore loo mari waaye? Waayo oo xalay loo soo maray? Ma ii sheegi kartaa haddii Shabaab iyo dowladda aan wada shaqeyn? Sababtoo ah way caddahay, dadka Soomaaliyeedna way u caddahay, annagana way noo caddahay. Ciidan Muqdisho ka soo baxa ama Baledogle ka soo baxo Baydhabo imaani karo awalna ma jirin. Sida loo sheegayna mar walbana waxaa caalamkana loo sheegaa, annagana loo sheegi jiray Shabaabka in lala dagaalamayo, inay joogi jireen wax u dhow, ay joogi jireen Jawhar iyo Balcad ay ka dagaalamayeen. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay ku jirtaa. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay isku jiraan. Balcad iyo Beledoglena waxay isku jiraan 15 kilomitr, wax ka yar bay isku jiraan. Sidee ku dhacda marka inay ciidanka dowladda ay kasoo dhaqaaqaan Baledogle ay Baydhabo imaadaan? Taas aqliga lojiga ma shaqeyn. Haddise laba Shabaab oo wada shaqeyn, aqliga lojiga nooma sheegayo. Marka waa inuu aqliga shaqeeyaa.
Hadda maamulkiina 80% gacanta kuma haysaan gobolka Shabeellada Hoose, xitaa degmooyinka ku hareeraysan gobolka Baay. Taasi soo caqabad kale ma ahan?
Tactic ciidan waaye. Banaankaan ugu soo baxnay, meel banaan aan isla aadnaan rabnaa hadduu Ilaah idmo, waana isku baaba'eena. Haddaan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidii waxaa la oran jiray Falastiin loo rusheynayo, inuu Koonfur Galbeed u rusheeyo, uu u xasuuqo waa ugu talagalay, waana u caddahay inuu maxaa jiri uu rusheeni karo. Muhiim maaha, muhiim maaha. Waxaas oo dhan gacantaan ku qaban doonaa. Koonfur Galbeedna annagaa gacanta ku haynay awalka hore, haddana gacantaan ku qaban doonaa. Muhiimna maa dagaalna sideedaba qof baa ku adkaada. Waxaan rajeynaynaa Koonfur Galbeed dagaalkaas inay ku adkaato. Waxaan rajeynaynaa dagaalkaas ku adkaanaan rajeynaynaa. In laisku baaba'ana diyaaraan unahay, in laisku baaba'ana diyaaraan unahay, ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey, waa kuwa caddeeyey, ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey uu nool yahay, Baydhabo gacanteena ay ku jiraysaa insha Allah.
Kastamkii ugu weynaayey Koonfur Galbeed oo ku yaalay degmada Afgooye waxaa la wareegtay dowladda dhexe. Soo caqabad kale ma ahan ayadana?
Dulmiga sideedaba fiiri, ama kastam ha noqoto ama duulaan ha noqoto, duulaan waa duulaan. Ama kastam hala qabsado ama meel kale hala qabsado, sideeda duulaan un waa duulaan. Xasan Koonfur Galbeed uu kusoo duulay, ujeedka ugu weyn uu leeyahayna waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed inuu xasuuqu diyaar u yahay, waana u dhar dhigtay. Wax uu hadda uu xeerinayna ma jirto. Intaan iska celin karno, intaan isdifaaci karno, intaan dhulkeena soo ceshan karno, intaan sharafteena iyo cizigeena iyo intaan soo ceshan karno, inaan soo ceshanaan diyaar u nahay, inaan dagaalamaan diyaar u nahay. Muhiim ah hadda inaan sheego meesha aan ku sugano, laakiin waxaan diyaar u nahay xabadda marka ay bilaabato waan iga dhex arki doonaa insha Allah meeshaan joogo. Doorashada madaxweynaha waxaa la laha jiray mar walba muqadas waay, ilaa in xaflad ka dhigano aan ka dabaaldegno. Cabdicasiis waan joogaya meeshaas, waana joogi doonaa, asagaana loo wakiishay dhulkaas. Waa la socnaa, waa cidda la tartamaysa, waa loo wada jeedo, cid walba u wada jeedo, TVdina waa laga daawanaya.
Waan garta.
TVda laga daawanaya, waa lala socday. Madaxweynihii waa u hambalyanaya. Madaxweynihii mar labaadaan leeyahay soo noqo, Koonfur Galbeed aday kuu baahan tahay. Mar walbana waxaan difaaci doonaa midnimada Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeedna waa in cadowgeedna waa ka guuleysan.
Sanado ka hor waxaad ahayd mucaarad, waxaadna ku ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen. Ambasadore, maxaa iskaa bedelay?
Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed waa labo. Cabdicasiis waa shaksi, waana heshiini karnaa, waana dagaalami karnaa. Ani Cabdicasiis waxaan isku haysanay waa dhul iyo maxaa la saami qaybsi. Haddii dhulkiiba cadow soo weeraray oo Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday oo kusoo duulaankaas oo nagu soo qaaday, ani Cabdicasiis waxaan isku haysanaaba jirinba.